Guddiga goob shaqo iyo wada shaqaynta HR-ka. Kan guddiga anshaxa uu dhibaato badan kama jirto, waana wax la sixi karo mar walba oo laga shaqeyn karo. Kiisaska markii lasoo qaado in dib loogu celi karo guddiga goob shaqo iyadoo ku jirin, wayna dhacdaa inta badan ayagoo ku jirin maba la sameeyo. Iyaguna inaan wax badan laga hagaajiyo, adinkuna qeybta idinkaga aadan la rabaa waxyaabihii aad ka barateen iyo inta kaleba inaad kusoo salaysaan. Runtii waxaan kaloo aada u boorinayaa in kiisaska dacwada markii la gelayo in qeybaha hadda idinkaga aadan sidii qof maxkamad jooga oo kale la mid yihiin. Marka waa in kiisaska markaa qaadaysiin aad tallaabo tallaabadii loo baahnaa iyo qodobadii sharcigu tilmaamaya inaad si mugleh aada u qaadaan oo idin sahlan. Inta badan waxaa la arkaa dacwadaha marka lasoo gudbiyo ayagoo kala dhiman in la keeno. Cidda marka shuruucda fulinteeda iyo dabaqideeda iyo ugu horeyso waa guddiga goob shaqa iyo HR-ka ayaa ugu horeeya. Dabcan horena wacyigelin ama tababaro ku saabsan hore waa u qaadateen. Waxaan rajeynayaa inaad adinkuna aada qeybtaasi aad kaalinta idinkaga aadaan soo ka qaadan doontaan, aad soo hagaajin doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinku booriyo muddada 3da beri ah halkan tababar hadda halkan lagu qaadanayay. Runtii tababarkaas kiisaska la galo qaarkood waa kiisas aada mararka qaarkood in maxkamadii laisla aado ay tegay ay u muuqato, laakiin markaad fiiriso dadka shaqaalaha ah iyo dadka guddiyada laftirkooda ka shaqeynaya, laga yaabaa in shuruucdii aada u warqabina, laga yaabaa in guddiga loo soo gudbiyo. Waxaa arkaysaa qof baa la dakraya oo goobta shaqada ayagoo la joogo, ama waa wiilaa dakraya ama gabar baa dakraysa. Waa wax dhacay oo joogto u dhaca. Keliya gafafka hadda intaan kusoo celinayn keliya maahan, oo gacanqaad baa ka dhaca. Marka goobaha shaqada marka inay ammaan ahaato, yacni dhinac kasta ah, waa lagama maarmaan. Cidda keliya marka laga rabo arrimahaas inay horseed ama hormuud ay u noqdaan waa guddiyada goob shaqo iyo agaasimiyaasha iyaguna wasaaradaha hay'adaha ka howlgala ayaa la rabaa fariimahaas inaad si toos ay u gaarsiiyaan. Dabcan ayagana tababaradaana waa la siin doonaa ilaa iyo agaasimaha guuda ugu sarreeya, xogayaasha joogtadana waa la gaarsiin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad tababarka marka waxyaabihii aad ka barateenna runtii aad ka faa'iidaysan doontaan, si guud iyo si gaarba, iyo shaqaalaha goobaha shaqada aad joogtaanba inaad ku dhaqami doontaan.